Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijkan ama fiidiyogan yaree kooban waxyaalaha keena calool ololka xilliga Ramadaanta. Bal waxaad isweydiisaa su-aal ah: xilliga Ramadaanta maxaa calool ololka ugu bataa? Dad xataa aan lahayn calool olol, muxuu calool ololka ugu bataa? Maxay dadkii calool ololka lahaayeen dhibaato kasii weyn ay ula kulmaan, iyadoy ahayd in ay dhacdo cagsigu? Waayo fastingka ama muxuu ahaa soonka Ramadaan waa waxyaalaha sameeya regenerationka, in uu dib jidhku u cusboonaysiisto nidaamkiisa. Jidhku wuu iscusboonaysiiyaa guda iyo dibadba. Cellskii dhibaatada geysanaya o dhan waa la daadiyaa, kuwii sii dhimanaya o dhan waa la tuuraa, kuwa cusub baa la abuuraa. Sidaa awgeed qofka caafimaadkiisa iyo jidhkiisuba inuu wanaagsanaadayba ahayd. Videogan waxaad kaga bogan doontaa in aynu eegno bal cuntooyinka ugu fiican xilliga suxuurta qofka weliba gaar ahaan calool ololka qaba, iyo xilliga afurka kuwa u wanaagsan, kuwa xanuunkiisa uga sii daraya iyo kuwa kale ee wanaajinaya. Waxaynu ku bilaabi doonaa qaybta marka inta aanu qofku soonka bilaabin ee aynu u naqaano suxuurta. Waxyaalaha ugu fiican waxaa la yidhaahdaa oatmealka waxaynu u naqaana ama aynu odhan jirnay borashka waxa la yidhaha ama porridgeka la yidhaha, iyo biyo beedka lagu karkariyey. Maaha beedka saliidda lagu kariyey, waa beedka lagu kariyey muxuu ahaa biyaha. Waxaa kale oo ka mid ah haddii midho fara badan laysku daro oo la yidhaha whole grains la yidhaahdo, iyo welibana baradho iyadoo toasted ah oo aan fried ahayn. Waxaa ka mid ah in boorashka iyo laysku daro bariiska, oo badanaaba aynu Soomaalideenu ay isticmaalaan runtii, dad badan oo kamidi ay isku daraan kuna suxuurtaan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo iyadna ka mid ah wax loo yaqaano steamed vegetables, oo ah kuwa khudradda lagu kariyey uumiga, kuwa saliidda lagu kariyey ma kuwa uumiga lagu kariyey ayaa ka mid ah. Waxyaalaha kale ee lagu dari karo ee looga yar faa'iideysan karo waxaa ka mid ah saliidaha olive oilka oo kale, haddii wax lagu yar dul darsanayo ama laguba qurxinayo cuntooyinka qaar, iyo avokaadada qaar ka mid ah. Waxaynu leenahay sharaabka uu cabayo ee ugu fiican ee ugu wanaagsan marka uu bilaabayo soonka waa biyaha. Biyaha sharaab ahaan biyaha ayaa ugu wanaagsan, laakiin waxay yidhaahdaan haddii uu qofku koob ginger ah ama zanjabiil ah iyadana cabo, weliba nooca aan aadka u kululayn ee dhexdhexaadka ah uu cabo, iyadna waxay samaysaa, waxay ka qayb qaadataa waxyaalaha wanaajiya gastriga ama caloosha. Waxyaalaha xilliga uu sooman yahay ama marka uu soonka bilaabayo uu iska ilaalinayo waxaa ka mid ah, badankeenuna aynu samayno, waxa weeyaan qofku haddii uu aroorta shaqo tegayo oo kale inuu yidhahdo koob kafee ah kusii dhufo bal sida aad u toosto. Haddii uu xilligaa shaqadiisu ay dhowdahay, dadka masalan suxuuranaya oo kale 4ta ee 5tana baxaya shaqada u baxaya, dadkaas oo kale iyo dadka ay waqtiyadaasi isku dhadhow yihiin oo kale. Waxaa ka mid ah cuntada basbaaska leh inaad iyadna iska ilaaliso markaad bilaabayso soonka. Waxaa ka mid ah cuntooyinka la dubay saliidda lagu dubay inaad iyagana iska ilaaliso. Waxa la yidhaha citrus fruits oo ay ka mid tahay khudradda sida liinta, liin macaanta oo kale, ama xataa liin dhanaantaba oo kale inaad iyadana aad iska ilaaliso. Waxaa kaloo ka mid ah cuntooyinka galka leh sida tamaatada oo kale iyo bahalka macaane ciyaalku ay cunaan ee chocolate-ka loo yaqaano. Inkastoo inaga waddankeena dadka waaweyne ayna aad u cunin, laakiin waa laga yaabaa qofkii teenage ahaa ee hadda soonku bilowday inuu isaguna uu ku bilaabo. Okay, haddaba xilliga uu qofku suxuuranayo, waxaan ujeedaa xilliga uu afurayo ama iftaar timeka, waqtiyadaa maxaa u wanaagsan? Waxaa la yidhahdaa waa xilliga waa sidii qof la toosinayo oo kale. Marka qofka aad toosinayso haddaad si naxdin leh u toosiso, waa qofkaasi dee u argagaxaya, soo argagaxsan buu soo toosaya. Sidaas si lamida bay yidhahdaan caloosha ayaa lamida. Marka caloosha marka aad cunto iyadoo muddo dheer aan cuntadii cunin aad cunto siinayso, waa inaad si aayar aayara u siiso. Waxay yidhahdaan waxyaalaha lagu bilaabayo, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, biyaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka hadduuna macaan qabin inuu timirta iyadna uu laba iyo saddex ka cuno timir ah, waa hadduuna macaan qabin. Hadduu macaan qabo waynu aad uga taxadiro hadduu cuntooyin kala cunayo. Kadibna uu muddo jaanisa siiyo.
Sida ugu wanaagsan bacda cishaayiga oo kale haddana hadduu cunto cunayo uu cuno. Cuntooyinka uu cunayo bacda cishaayiga waxay dhahaan waxa ugu wanaagsan in uu bariis weliba nooca cad oo weliba lagu daray, haddii la sameynayo suugo laga sameeyey baradho lasoo burburiyey oo biyo lagu kariyey. Waxaa kaloo kamid ah in chicken lasoo grilled laga dhigay ama lasoo boil gareey, biyo un lagu sameeyey, aan subag lagu soo sameyniyo iyo saliid. Waxa kale oo muhiima iyadna waxa la yidhaha vegetable soupka waxa loo yaqaano oo aynay ku jirin, laakiin tamaatadii ay galka lahayd aynu kasoo sheekeynay. Waxa kale oo suuragal ah hadduu hadhow uu iyadna cunayo waxa loo yaqaano oatmealka oo oatka in isagana lagu daro cuntada. Iyo sidii aynu suxuurtaba soo sheegnay, haddii uu khudrad helayo steamed ah oo iyada lagu kariyey uumi hadduu helo, iyaduna will be very helpful. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha runtii muhimka u ah xilliga afurka iyo xilliga suxuurta. Cuntooyinka haddaba iyadu qofka calool olol kale uga sii dara, cuntooyinka waxaynu nidhi qofka calool olol kale uga sii dara waxaa kamid ah waxaa la yidhaha energy drinkingka, drinkska iyo muxuu ahaa iyo coffeega ama coffeega. Marka kafeega qofka marka uu cabayo waa in uu runtii aad iyo aad uga taxadira hadduu calool olol leeyahay, Ramadaanna uu ku jiro. Waxaa kamid ah iyadna calool cuntada basbaaska leh waynu aad u jecelahay runtii. Dad badanna ay xilliga Ramadaanta ay marka ku afuraan, waxaa laga yaabaa inayna ku suxuuranin, laakiin way ku afuraan. Waxaa kamid ah waxyaalaha subaga leh, subagu aadka ugu badan yahay. Soomaalida dad badan oo kamid ah ayaa jecel, iyaduna waa dhib ayay geysataa. Waxaa kamid ah Pepsiga, soodaha oo kale iyo wixii adigu la isku yidhaahdo fizzy drinkska la isku yidhaahdo. Xataa liin macaanta qofka calool olol kale calool olol ayay u siyaadisaa. Marka waxa u fiican isaga laftiisa inuu ka gaabsado ama uu isku yareeyo. Waxyaalaha ololka keena waxaa kamid ah haddii uu qofka toon sideedii uu liqo ama intuu shiito oo cuntada ku darsado iyada oo sideedii, waxa laga yaabaa calool ololka inay ku siyaadiso. Waxaa kale oo iyadna aynu caan ku nahay haddaynu Soomaalida nahay oo inaan iska daynaynin waxa weeyaan bahashan macaanka ee xalwadda la yidhaah. Xalwaddu runtii waa sun qofka weliba gaar ahaan calool ololka qaba waxay ku sababtaa calool olol aanu muddo dheer kasoo kaban karin. Marka ta ugu muhiimsan anigu aan kula talinaya waxa weeyaan qofka calool ololka qaba in inta Ramadaanta calal aqal inuu iskaga fogaado bahasha la yidhaahdo xalwadda, uu ku darana waxyaalaha ka mamnuuca ah xilliga Ramadaanta. Waxyaalaha kale ee iyadu muhiimka ah waxaa ka mid ah talooyinka fiican lagu bixinayo xilliga Ramadaanta. Waxaa muhiim ah inuu cuntada qofku iyadoo already u soomanaaba haddana inuu cuntadiisa qaybqaybiyo oo habeenkii kolley hadduu taraawiixi tegayo marka uu afurkan yar cuno, haddana uu taraawiixda tago, soo noqdo, cunto yaroo kale oo khafiifa cuno, hadhow haddana suxuurta hadduu soo jeedayana suxuur ku dhawaadka uu in yar cuno, kadibna uu suxuurta cuno, qaab isagu yaryareeyo halkii uu hal mar kaga dhagsiin lahaa. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii lagula talinayo qofka calool ololka qaba iyo dadka guud ee xilliga Ramadaanta ka cawda calool ololka. Wixii su'aala ee aad ka qabtaan calool ololka iyo dhibaatada ka dhacda xilliga Ramadaanta iyo xilli kastaba waxaa noogu reebi kartaan commentiska xagga hoose. Insha Allahu anaguna waan idiin soo jawaabi doonaa wixii Ilaahay una baray. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.